Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24. Halkani waa Birmingham. Maalintu waa Axad, waana 11-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Daawadayaal, idaacaddeenna habeennimo waxa aan idinku hayaa warbixin aan idinka hayo xaaladda MOU-ga halka ay marayso, waxa ay dowladda Itoobiya ka tidhi, iyo sidoo kale kulanka berito ka dhici doona magaalada Ankara ee waddanka Turkiga ay ku kulmi doonaan labada wasiir arrimo dibadeed ee Muqdisho iyo Addis Ababa waxa uu ku saabsan yahay. Daawadayaal, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu la hadlay baarlamanka waddankaasi Itoobiya, waxaana uu siiyey warbixin ku saabsan arrimahan iminka taagan ee MOU-ga. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed: "Kama aanu tanaasulin doonitaankayagii in aanu doonayno marin aanu u marno Badda Cas. Sidoo kalena in la wada hadlo oo Soomaaliya iyo Itoobiya wada hadlaan waxba ka bedeli mayso rabitaankayagii aanu ku doonaynay Badda Cas. Wada hadalka la wada hadlayaana," buu yidhi, "natiijada annagu aanu ka leenahay iyo sida aanu u aragno ee wax u doonayno, haddii aanay wax u dhacaynin, macno badan ma samaynayo wada hadalku. Waxaa naga go'an," buu yidhi, "inaannu hello marin aanu u marno Badda Cas." Waxa uu sheegay oo uu baarlamaanka u sheegay inuu hadda ka hor sannadkii hore codsiyo badan uu waddamo badan siiyey, balse aanu jawaab helin. Sidoo kalena uu sida uu baarlamankiisa u sheegayey uu dowladda Soomaaliya diidmo kala kulmay, balse waxa uu yidhi hadda dowladda Soomaaliya iyada ayaana baryaysa inay diyaar u tahay inay badna siiso, laakiin annaga istaraatiijiyaddayadu waxa weeyaan, buu yidhi, dadka reer Itoobiya oo wakhti hore ahaa 50 milyan inay maanta 100 iyo dheeraad milyan marayaan, taasina ay nagu khasbaysa, buu yidhi, inay helaan marinbadeed aanay cidna u daba fadhiisanayn. Marinbadeedka aanu doonaynaa, buu yidhi, waa marinbadeed Badda Cas, waxaana go'aankeeda iyo heshiiskeedu ku xidhan yahay, ayuu yidhi, cidda go'aankeeda iska leh. Sidaas darteed annaguna kama tanaasulayno rabitaankayaga marinbadeedka Badda Cas. Wadahadal aan natiijo dhalinayninna in aanu ku noqnoqonno diyaaruma nihin, laakiin inaannu wada hadal samayno uma aragna inay naga joojinaysa, buu yidhi, rabitaanka yaga iyo heshiisyadeeda aanu gallay iyo heshiisyada ay dowladda Itoobiya gashay. Horraantii sanadkan ayaynu la gallay, buu yidhi, Somaliland heshiis marinbadeedka Badda Cas ee aynu doonaynay ah. Ilaa iminka, buu yidhi, heshiiska aynu gallay inuu dhammaystirmo mooyaane waxba iskama beddelin. Wadahadal kasta oo yimaadaana, buu yidhi, waxa uu ku salaysnaan doonaa rabitaankeenna. Wadahadalladana lagu wada hadalsiinayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho maxaa la yidhi Addis Ababa ka wada hadli doonaana ma aha, buu yidhi, mid rabitaanka iyo heshiisyada aynu gallay iyo sida aynu wax u doonayno wax ka bedeli doonaa, laakiin waa mid uun, buu yidhi, wax ka beddelay muftaaxii markii hore iyo adaygii ay Soomaaliya is adkaynaysay ee ay dhinaceeda ka dhigaysay wax aanay Itoobiya xaq u lahayn inay hesho marinbadeed ay u baahan tahay. Waa idinku celinayaa, buu yidhi, marinbadeedka aynu doonaynaa waa Badda Cas, buu yidhi, isagoo baarlamankiisa la hadlaya. Badda Cas marinka aynu u marayno iyo accesska aynu u helayno iyo cidda aynu heshiiska kala gelaynaana waa cidda ay wax ka go'aan, buu yidhi. Jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waa ixtiraamaynaa, buu yidhi, laakiin waxaanu ku adkaysanaynaa rabitaankeennu halka uu ku xidhan yahay iyo wax kasta oo muftaax u noqon kara.
Taasoo laga akhrisan karo macnaha ku jira inuu yahay waxa uu doonayaa in uu Badda Cas base ka helo. Badda Casna Somaliland ayay kaga xidhan tahay. Haddii Soomaaliya sidaa uga laalaadana, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu Somaliland aqoonsado si accesskiisa ugu suurto galo. Waxa uu ku celceliyey ra'iisul wasaare Itoobiya: "Waanu ixtiraamaynaa dowladaha doonaya inay wanaag naga dhex dhaliyaan sida aan wax u doonayno, laakiin kama tanaasulayna," buu yidhi, "rabitaanka iyaga aan doonayno marinbadeedka iyaga ku salaysan Badda Cas. Waxaana naga go'an," buu yidhi, "heshiiskaasi cidda noo fulin karta iyo halka ay cidda ay go'aankeeda iska leh inaannu heshiiskaasi la gelayno. Wadahadal kasta oo yimaadaana waxba kama bedeli doona," buu yidhi, "rabitaanka iyaga Badda Cas." Ayuu aad ugu celceliyey. Haddaba daawadayaal, waxaa wararku sheegayaan in xagga Turkiga, dowladda Turkigu ay og tahay in aanay ku dhexdhexaadin karin marinbiyood, marinbadeed Somaliland leedahay oo bad ay Somaliland leedahay in Itoobiya lagu yidhaahdo Xasan Sheikh uga fasax qaado. Way og tahay inaan taasi suurtagal ahayn. Saxiix Xasan Sheikh iyo dowladda taagta daran Muqdisho fadhida ay bixisayna aan Itoobiya bad aynu leenahay ku dayi karin way og tahay dowladda Turkiga, way og tahay. Waxay isku dayday oo ay ku qancisay dowladda Itoobiya in ay badaha ay xukunto Soomaaliya ay weliba iyadoo investmentka bixinayso oo ay dhisayso dekado caalami ah oo ay dowladda Itoobiya isticmaasho kagana maaranto Jabuuti. Waa sida ay dowladda Turkigu hadalka u dhigtay. Taa beddelkeedana, iyada oo Soomaaliya iyo Itoobiya isu soo dhoweynaysa, Turkigu uu Itoobiya ka tanaasusho rabitaankii ay Badda Cas wax kaga doonaysay, maadaama meelo kale oo Xasan Sheekh go'aankeeda leeyahay aan uu lasoo dhammayn karo, Xasan Sheekhna ogol yahay, isla markaana Turkigu uu maalgelin degdega ku samaynayo dekado casriya oo dowladda Itoobiya isticmaashana uu Turkigu ka dhisayo. Sidaa ayuu Turkigu u dhigay, isagoo weliba doonaya dekedahani inay noqdaan kuwo uu isagu maamulo oo uu yeesho oo uu dakhliga cashuurada ka soo baxana isagu yeelanayo. Balse keliya midhka laga hortegaya ay tahay baroorta Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ee la leeyahay Itoobiya iyo Somaliland heshiis la gelin, isla markaana nagu aqoonsanin. Midhkaa lagaga hortegayo ayuunbaa halkaa la galay. Dowladda Soomaaliyana waxay desperate u tahay oo ay si walba u ogoshahay si kasta oo lagu baajin karo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, horumarka Somaliland ay ku tallaabsatay, aqoonsiga ay Somaliland heshay, si kasta oo lagaga hortegi karo inay xoogga saarto ayay dowladda Soomaaliya iyadu happy ku tahay. Haddii la yidhaahdo Muqdisho bixiya, haddii la yidhaahdo Hobyo bixiya, haddii la yidhaahdo Boosaaso bixiya, whatsoever, meel kastoo ay leedahay, haddii la yidhaahdo dhulka iyo baddaba bixiya, waxa iyaga desperate ay ku tahay inay joojiso heshiis Somaliland la gasho Itoobiya oo ay ku hesho aqoonsi caalami ah. Dhinaca kalena, Abiy Axmed golaha baarlamaanka ee uu maanta horfadhiyey wuxuu ka caddeeyey in annagu meesha aan rabnaa ay tahay Badda Cas, Badda Casna aanu kala hadlayno cidda ay ku xidhan tahay, aanana ka noqonaynin. Haddaba daawadayaal, ummadda reer Somaliland waswaaska la geliyey, Itoobiya laban bay u taallaa. Innagu bad baynu leenahay, horena u lahayn, dalkeenna iyo dhulkeenna iyo ciiddeenna iyo arligeennana inaga xukuna. Cid alle ciddaynu doonna ayaynu heshiis kala geli karnaa. Itoobiya hadday inoo baahan tahay oo baddeenna u baahan tahayna, cidday siday baarlamankiisa ka hor caddeeyey ra'iisul wasaaruhu, cidday heshiiska kala gelayso, kala xaalayso waa Somaliland. Somalilandna waxay kaga bedelanaysaa miiska u saaranta. Hadday inaga maarantayna oo ay meelo kale dhiil la gelaysana, innaga wax inaga khasaaray haba yaraatee ma jirto, wax inaga xumaadayna ma jiraan. Awalba horumarkeennana waynu wadanay, dalkeennana waynu ilaashanaynay, aqoonsigeennana awalba meeshuu inagaga xidhnaadaba waa gelayna. Arrintu halkaasay maraysaa. Wadahadalka berito halkaa yaallaana waxa weeyaan, ma aha bad ay Somaliland leedahay oo uu Turki iyo Muqdisho toonna ay Itoobiya u ballan qaadi kartaa meesha ma taalo. Waxaa xoogga la saaray in badaha ay Soomaaliya xukunto lagu qanciyo Itoobiya inay qaadato oo dhowr jeerna lagala hadlay. Taana maanta ayuu ra'iisul wasaaruhu kasii hordegay, baarlamankiisii hor fadhiistay, informationkii siiyey.
Oo yidhi waxa meeshaa yaallaa waxa weeyaan annaku badda cas baan rabnaa. Badda casna waxaan kala hadlaynaa annagoo Soomaaliya ixtiraamayna, annagoo Turki ixtiraamayna, annagoo dowladaha kale ee danuhu naga dhexeeyaan ixtiraamayna. Badda cas baan rabnaa, badda cas cidda go'aankeedu ka go'a ayuun baanu kala xalaynaa buu yidhi. Arrinku halkaasuu taagan yahay. Finalna waxay ku soo ururaysaa Etoobiya xaq bay u leedahay inay naga maaranto oo meelo kale heshiis la gasho hadday danteeda ka aragto. Wax dhiban oo ma aragna inagu. Hobyey la geli kartaa, Puntland bay la geli kartaa, Kismaayo la geli kartaa, Muqdisho la geli kartaa. No kaba weliba inagu ka daba qaylin mayno. Sidaa ay qaaqdaa u hayeen inagu ka daba qaylin mayno. Baddeennu waa iibna cida odhan mayno oo meelaha mikrofon la istaagi mayno. Laakiin xayndaabkeenna iyo baddeenna haddii ay danaynayso Etoobiya, innagay inagala heshiinaysa. Sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhuna, wuxuu yidhi heshiiska aanu la gallay Somaliland ee aanu annagu badda cas ku doonaynay waa sidiisii, halkiisii buuna yaallaa, dhammaystirkiisuna waa naga go'an tahay. Waxaanu doonaynaana waa badda cas. Macnuhu wuxuu ku soo ururayaa sidii Farmaajo ee berigii uu yidhi anigaa Berbere la amar layga qaadanaya, waa kii Imaaraadku yidhi okay, Berbere isugu keenkeen, ma noogu iman kartaa Berbere oo halkaa wax ma noogu saxiixi kartaa? Maya buu yidhi. Haddaba qaylada iska daa baa lagu yidhi. Iminkana halkaasay ku soo ururaysaa. Waxaa la odhanaya Xasan Sheekhow, haddaad ka laalaado annagu halkaasaanu rabnaa, miyaad bixin kartaa? Waa maya. Dee haddaba ayar iska nasoon ba ka dambaysa. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, daawadayaal. Warka ka soo baxay Itoobiyana waa caynkaa. Innakuna horuun baynu u soconnaa, wax inaga xumaanaya ma jiro. Dhul aynu leenahay iyo bad aynu leenahay intiba waynu haysanaa. Haddii aynu adduunkula negotiate garaynayno oo kala heshiinayno oo danaheenna wax ku bedelaynana, halkeennibu inoo yaallaa. Haddii laynagaga baxo layidhaha idinka waa idinka maaranay, baddii aanu doonaynay Jabuuti waanu ka helay, baddii aanu doonaynay Kismaayaanu ka helay, dee khasab kuma lihin. Waxaynu inagu sidii maxaa la yidhaha aynu awalba hore ugu soconay baynu hore ugu socon doonaa. Bad aynu leenahay oo cid kale bixin doontaana ma jirto. Kuwii uun bay qalbi jab iyo foolxumo iyo yacni ilaa xad damixumo ku tahay qaylinaya ee lahaa Somaliland maxay ula heshiisay Etoobiya bad u bixisay, ayuunbay damixumo ku tahay inay iyagu Etoobiya bad la baryayaan, dadkoodiina saa u daawanaya adiga kaa daba qaylinaya. Taasina waxaan jecelahay insha Allah inayba cashar inoo tahay oo dadkeenna iyaga laftooda meelaha ka qaylqaylin jiray ay ogaadaan Muqdisho heshiiskay gashay inaan cid ka daba hadlayn, Garowe heshiiskay gashay inaan cid ka daba hadlayn, kaaga uun laga daba qaylinayo. Taasina waynu bulshadeeda cashar u noqotaa baan rajaynaya insha Allah. Xaaladuna halkaasay marayaan. Isdejiya, ugu horeynu u soconnay, waxba inagama xumaanin, barwaaqaynu ku jirnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaheennina waa kaa bari ilaa galbeed inuu dalka isu soo maro insha Allah doonaya, xaalado badan wax ka soo bedeli doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, inta aynu mar kale kulmi doonno idaacaddeenii fiidnimana, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.